Dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxay u muuqataa inay taageero ka helayso dhinaca mucaaradka dalka, iyadoona mucaaradka Soomaaliya ay ku kala qaybsameen nooca doorasho ee dalka ka dhacayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa la sheegay inay si dadban u taageereen doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho ay wadahadallo uga socdaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in mucaaradka ay ku kala qaybsameen nooca doorashada ee dalka ka dhacaysa, iyadoo la tilmaamay in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo garabkiisa ay taageereen nidaamka 4.5 in dalka lagu celiyo, doorashooyinka ka dhacayana sidaas ay noqdaan. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in diidmo adag uu kala kulmay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in isku soo dhawaasho laga dareemayo, iyadoona khilaaf uu soo kala dhex galay xubnihii mucaaradka, taas oo sababi karta in laga adkaado guud ahaan xubnaha mucaaradka ee ku midaysnaa madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Farmaajo iyo sidoo kale koox kale oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hogaaminayaan oo ka tirsan mucaaradka ayaa iyagana waxaa la sheegay in ay si dhow isku soo dhawaasho badan laga dareemayo iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii la sheegay in wadahadallo dhowr jeer hore dhacay ugu dambeyn la tilmaamay in wadahadaladaasi ay guuleysteen. Markan waxay u muuqataa in mucaaradka dalka ay ku kala qaybsameen nooca doorasho, halka dadka musharaxiinta qaarkood iyagana ama Golaha Mustaqbalka ay doonayaan in nidaamkii 4.5 dalka ay ka dhacaan. Mucaaradka qaarkood iyagana waxa ay taageereen doorashooyinka qof iyo codka. Dowladda Soomaaliya iyadana waxay tilmaamtay in laga gudbay xilligii doorashooyinkii qof iyo codka ee loo gudbay, isla markaana laga gudbay nidaamka qabaa'iliga ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la tilmaamay in guulo waaweyn ay ka gaartay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxaana arrintan ay sababtay in xubnaha mucaaradka dhexdooda loolan adag ay ka bilowdaan. Dowladdana waxaa la tilmaamay in si dhow ay ula hadlayso xubnaha inta badan mucaaradka ah si ay ugu qanciso in dalku aado doorashooyin qof iyo cod ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay si weyn u dhaawaceyso isku duubnidii iyo sidoo kale arrinta la xiriirta khilaafkii muddada dheer kala dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxaana dowladdu ay sheegtay in qaar ka mid a xubnihii mucaaradka ay la heshiiyeen islamarkaana ay taageereen doorashooyin qof iyo cod ee dalka ka dhacan. Haddaba sidee u aragtaan warkan ah inay kala qaybsameen xubnaha mucaaradka, dowladduna ay wadahadalladan guul weyn ay ka gaartay?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.